Gabadha hal mar baa la hadlay, uma tegin. 3 maalin ka hor Malaysia dhex wareegaya, dadku mikrofono ku wareegsanaya, dalxiis buu aadayey, fidwaal buu duubayey. Ma wuxuu hal saac ama 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo gabadha ugu tago miyuu awoodi waaye? Wuu awoodi kara. Wallaahi oo bilaahi oo tala, waa xaasidnimanka inuu naga daqan, xaasid weeye. Wallaahi oo bilaahi, Asad Xaajiyow waa xaasid weeye, dhalinyaro, xaasid weeye. Meel CK ka cabaadayo, CK meel uu ka cabaadayo, alla weliba Soomaalidu, CK meel uu ka cabaadayo oo ku hayaa waa la dulmiyey. Ma meel CK laga dulmiyey? CK meel laga dulmiyey maxaa yaallaa? Laa ilaaha ila Allah. Liicaato baa 2 sano ka hor wuxuu yidhi, waa arki doontaan raggaas waa dad xaasid.
Yuutuubarada Malaysia ayaa ku dhaqmay arrin laga naxo oo bini'aadama ka bax ah. Xaasnimada ay ku dhaqmeen yuutuubarada Malaysia ayaa aada uga carooday qof walba oo Soomaali ah. Yuutuubarada Malaysia waxyaabaha ay ku dhaqmeen waa wax aada looga naxo. Gabar Soomaaliyeed oo wiilkeeda ka xanuunsan yahay inayna soo booqan ee bulshadana usoo bandhigin gabadhaasi xanuunka haysta. Gabadhani ayaa ahayd youtuber Malaysia joogta oo aada iskugu dhawaayeen eena daris ahaayeen youtuberka caanka ee Asad Xaajiyo oo xalay live soo galay oo kuna jeejeesay gabadha oo xanuunka wiilkeeda uu ka xanuunsanaa. Gabadhani ayaa wiilkeeda ku dhacay cudurka kansarka. Waqtiyo badan ah, sanad ku dhowaad ayay bulshada la wadaagaysay. Dad ka soo hadla ama buunbuuniya ayaa la waayay gabadhani. Inta badan dadka Soomaaliyeed ayaa bartay gabadhani maalintii shalay eed, inkastoo YouTube-keeda uu marayay 90,000. Dad aada u tiro badanna ma haysanin gabadhani. Caawinaad ayay ugu baahneed youtuberada Malaysia, laakiin ayakii ayaa ka faanay gabadhani. Youtuberada Malaysia ayaa ah qaarkood kaliya inay viewers raadsadaan oo muhiimadooda tahay inay viewers ay qofka ka helaan ay ku danaystaan. Xaasidka ugu weyn ee Malaysia jooga waa Asad Xaajiyo. Aan horey idinku sheegnay bilooyin ka hor ayaa barnaamij ka sameynay Asad Xaajiyo. Aan ku leenahay Asad Xaajiyo waa ninka aadka u xun ee Malaysia jooga oo ah nin xasid ah. Keliya wuxuu ku danaystaa dhalinyarada hadda soo bixisa ee taalantyada leh. Keliya wuxuu ka sameeyaa viewers lacago oo keliya uu ku raadinayo. Asad Xaajiyo markii uu challenge-yada qabanayo xataa waxaad aragteen in uu qofka challenge uu kula balamo $100 inuu siinayo, laakiin waxyaaba ka baxsan anshaxa ayuu ku dhaqmaa Asad Xaaji oo ah qofka challenge ma ka bixi karta uu yidhaahdo, qofkaasi ayuu wuxuu ku sameynaya inuu dharka ka siibo. Qofkaasi ayaa go-aan ka gaaraya inuu iskaaga baxo challenge. Asad Xaaji oo xalay live intuu soo galay ayuu wuxuu samaystay warqad been abuura inuu isbitaal ku jiro, asagoo iska muusayo dhibaatada uu halkaasi uu ka hayo. Asad Xaaji oo dadka keliya kuuma saarin subscribe, waa in aad ugu shaqaysaa shacabkii wax kaa dhigay. Waxaa la yaabi ama kaag ah qof walba Soomaaliya caan ah muxuu isku mahdiyaa? Waa midda lala yaaban yahay ee dad qof walba Soomaali ee la yaaban yihiin. Waxaa caan kaa dhigay waa dad Soomaaliyeed. Aqoontaada kuma imaan meesha iyo talent aad leedahay. Hal talent uu leeyahay Asad Xaaji ilaa hadda lama sheego. Keliya waxay dadka ugu saareen subscribe-ka in uu yahay qof cuuriyaan ah, laakiin Asad Xaajiyo ayaa ismooday inay dadka asaga u baahan yihiin.